أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إلينا لا يرجعون. أأنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. فآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 28aad ee Suuratu Yaasiin ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa'i wamaa kunna munziliin. Wamaa anzalnaa, sooma aanan dejin, calaa qowmihi, qowmi arajuli asaalix, ninkii wanaagsanaa qoomkiisa dushooda, min bacdihi, min bacdi qatlihi, dilkiisii ka gadaal, min jundin, ciidan sooma aanan dejin, min assamaa'i, samada xaggeeda kama aanan soo dejin. Wamaa kunnaa, mana aanan ahaanin, munziliina, kuwa soo dejinayana ma aanan ahaanin. In kaanat maa kaanat, cuquubadoodii ma aysan ahaanin, ilaa sayxatan, qaylo mooyaane, sayxadaasoo waaxidatan ee keli ah. Fa idaa waqtigaa malagga uu ku qayliyey, hum ayagii khaamiduuna, waa kuwa basbeelay wey, waa kuwa demo basbeelayo, yacni kuwa baaba'ay wey. Aayaddani waxay xiriir la leedahay aayadihii hore ee cashirkeennii hore oo Ilaahay uu nooga hadlayay subxaanahu wa tacaala asxaabuulqarya, tusaalena loogu soo qaatay ree Maka, layidhi tusaale ka dhigta meesha ay ku dambeeyeen ummaddaasi. Qaryada Andaakiya la odhan jiray, saan soo sheegnay, magaalooyinka waxay ka mid tahay Suuriya ayay ka mid tahay. Ilaa yowmina haadana magacaas Andaakiyada waa loo yaqaanaa. Nebiyullaahi Ciise ayaa loo sheegay, loo waxyooday inuu magaaladaasi laba rasuul u diro oo asaga naa'ib ka ah. Magaalo waxay ahayd ay ku noolaayeen qolo gaalo ah oo nin jabbaar ah oo ummadda qasbo oo kibray oo mutakabira uu ka taliyo, waxayna caabudi jireen asnaamta. Laba rasuul ayuu u diray oo asaga wakiil ka ah, Saadiq iyo Masduuq. Labadii rasuulna way soo beeniyeen. Mid saddexaad ayuu ku xoojiyey oo la odhan jiray Shamcuun. Waxay ku guulaysteen rusushii in maaragtay nin magaalada bannaankeeda, sida aan qisada hore ku soo qaadanay, xoolo ku ilaashanayay oo nin oday ahaa la odhan jiray Xabiibu Najaar, markiisii horena ahaa nin guryaha dadka u dhisa oo meesha iska degan, ayay ka qaadhiciyeen diinta iyo risaalada. Waxyaalaha uu diinta ku qaatana waxaa ka mid a, waxay yidhaaheen nebigeenna oo Nebiyullaahi Ciisa ah oo koonkan dhanba nebi ka ah oo Ilaahay u soo diray, mucjisaadkiisa waxaa ka mid ah qofka mariidka ah inuu bogsiinayo oo biidnillaahi uu ku tufaayo, uu gacanta marinayo oo sidaa uu ku caafimaadayo. Kan indhoolaha oo indhaha indhala-aanta dhashana Indho Ilaahay u soo saarayo oo indho uu helayo, midka kale oo baraska iyo cudurrada qabana uu ka daawoobayo. Marka wiil uu ka quustay oo muddo ka xanuunsanaa sanooyina ayuu yidhi, wiilka igu tufa haddii warka aad sheegaysiin uu run yahay. Wiilkii ayay gacanta mariyeen oo u raystay. Ka gadaalna meesha magaalada ka baxsan oo qaryada ah ayaa loogu tegay oo dadkii sidaasaa lagu ogaaday. Waa kii ay wada hadal galeen rususha iyo kuwii gaalada ahaa, xiwaar iyo iska horimaad afka ayaa dhex maray. Markii gadaalna waxaa warkoodii uu noqday, lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamassannakum mina cadaabun aliim. Haddaadnan joojin waxaad ku jirtiin, ay ugu hanjameen rusushii, waan idin dhagxinaynaahoo dhagax ayaan idinla dhacaynaa, cadaab adagna waa naga kiintaabayaho, inaan idin dilna ah cadaabaa naga kiin gaaray. Saad noogu imaateen, baas ayaa noo yimid, roob la'aan, abaar, colaad, waxbaa nagu dhacay. Rususheenna waxay dhaheen, baasku wuxuu inkaga imanayaa waa gaalnimada aa ku jirtiin, annagu waan un idin waaninay, baasaysi ma wadno, adinkaa xadgudbay. Markii rusushii ay taagan tahay de in nafta la dhaafiyo, ayaa ninka mu'minkaa soo cararay oo magaaladii uu ka soo cararay, asagoo ugu naseexeeyey, yaa qawmi ittabicu almursaliin, rususha raaca, waxba inkama rabaan. Markaasay dhaheen, aw anta calaa diinihim, oo adiga miyaa diintoodii maad ku jirtaaho, adugu ma rumaysantaha? Markaasuu yidhi, oo maxaan u rumayn la'ahay oon u caabudi la'ahay allihiiba aniga jiritaankayga iska lahaa oo Allaha i abuuray ah, adinkana dib laynkugu celinayo? Ma asnaamta aan waxba ii taraynin, aan waxba ii shafeecaynin, oon idin i badbaadinaynin miyaan rumeeyaa? Markaa dee baadi ayaan dhex tegayaaho, anigu Rabbigay ayaan rumeeyey ee imaqla, ayuu yidhi. Waxaan soo sheegnay inay qabteen oo ay jir dileen, ee dhagax iyo feer kala daaleen ilaa uu naf baxay oo yacni waxa weeye la dilay. Waxa hadlaya oo dhahaya markii jannada gal la yidhi, qoomkayga alla shallayte ogaadeena dembidhaafka Rabbi siiyey iyo sida kuwa la karaameeyey oo la maamuusay iga mid dhigay, waa ruuxdiisiyaa la yidhi. Culammada qaarna waxay leeyihiin asoo naf yar ku jirto ayaa rafci lagu sameeyey. Nebiyullaahi Ciise ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamka jannada ayaa loo qaaday, maadaama ninka jihaadkii ugu weynaa uu galay. Marka jannaduuba galay ayaa la yidhi, meesha uu ka soo ducaysanayo oo yacni waxa weeye uu ku nicmaysanayo waa jannada. Wuxuuna dhiman doonaa sida nebigiisa Nebiyullaahi Ciise, yacni markii la gaaro sacqiga nafkhada koowaad, dadka dhimanaya oo hadda jannada ku dhex nool, asaga iyo Nebiyullaahi Ciise iyo Idriis iyo dad la kor yeelay wey. Nebiyullaahi Ciise wuxuu yidhi, bal rafacahu Allah. Nebiyullaahi Idriis, wa rafacnaahu makaanan caliya. Markii qoomkiisii, ama labada tafsiirba way jiraan, ama ha la dilo ama ha la kor yeelee, ayagii meeshay ku dambeeyeen ayaa Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa anzalnaa, sooma aanaan dejin, calaa qowmihi Xabiibi Najaar, qoomkiisa dushooda, min bacdihi, min bacdi mowtihi, dhimashadiisii ka gadaal, haddii tafsiirka aan qaadano, ama min bacdi rafcihi ila samaa, samadii jannada markii loo kor yeela ka gadaal, min jundin ay jundan, wax ciidana Ilaahay somaanaan dejin yidhi. Min asamaa'i, samada xaggeeda kamaanaan soo dejin. Yacni ummado la halaago samaawaadka ciidamo looga soo dejiyey malaa'iga way jiraan, sida dagaalkii Beder, khamsa min almalaa'ikati musawimiin, 5000 oo malaa'ig ah ayaa Ilaahay samada ka soo dejiyo. Meeshii dagaalkii Beder buur agteeda ayaa lagu soo dejiyey. Buurtaasi de waxaa la yidhaha Jabalulmalaa'ika la yidhaha. Buurtii hadda ilaa yowmina haada way ku taalaa wey, dhulka Sacuudiga way ku taalaa. Marka ayaga ciidanba samada loogama soo dejin, iyo sidii dagaalkii Axzaab oo fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarowha, ayaga awooddaas iyo maaragtay itaaga, macnaha itaalkaas mabala ayagu. Wamaa kunnaa, mana aan ahaanin uri Ilaahay, munziliina, kuwa soo dejinaya. Jamacan waa jamcu tacdiim, Ilahay waa keliya kuwa soo dejinaya oo yacni ciidamo in samada malaa'iga looga soo dejiyay maba nihin. Ee maxaa ku dhacay? In kaanad maa kaanat, cuquubadoodii, yacni ay alcuquuba ayaa isimka kaana u laabanaya oo siyaaqil kalaam laga fahmaya hadalka u socdo. Cuquubadoodii ma ahaanin ilaa sayxatan, qayla mooyaane, qayladaasoo waaxidatan ee mid ah wey. Hal maraa waaw lagu yidhi. Sayxada yaale waa sayxatu Jibriil wey.
Shaqadaas asaa iska leh. Malakul Jibriil ayaa hal mar qaylo ku furay wey. Waa qaylo hadda bini'aadamkuusa xamili karino oo markaa meeshooda ay ku baaba'ayaan wey. Faidaa waqtigaas malag uu ku qayliyey, hum ayagii qoomkii, khaamiduuna waa kuwa bas beelay wey. Khumuudka waxaa la yidhaha dhuxusha marka inta aad u shidanta dabku uu damo dambas noqdo oo wax maarata kulayla iyo wax iftiina uusan lahayn, khalaas meeshay ku baaba'een, qolfay noqdeen, waa tirtirmeen, waa kuwa damay wey. Khumuud. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa xasratan qoomamooy, cala alcibaadi addoomanka gaalada dushooda loo qoomamaynayay, ukhdurii fa haada awaanuki. Yani jawaabka munaadaha waa lasoo qadaraa, kaalay oo qoomamoy imay, waa wakhtigaagii. Yani haddii qoom loo shallaytoonayo oo laleeyahay alla ba'ayay maxaa ku dhacay, waa un qoladaas wey. Yaa xasratan shallaytooy, cala alcibaadi addoomanka Ilaahay ka kufriyey loo shallaayayo loo qoomamaynayay, uxdurii fa haadaa maxallu yacni wa awaanuki wa maxalluki, waa waqtigaagii imaw. Maa ya'tiihim cibaada addoommada uma yimaado, min rasuulin ay rasuulun mintaasilaa, rasuul uma yimaado, ilaa uu yimaado kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa jeesjeesa bihi rasuulka. Waa wadiifo Ilaahay uu yidhi atawaasaw bih, maisu dardaarmeen. Rasuulba ma jiro Ilaahay xaggiisa ka socda. De muxuu ka dhibay? Muxuu u geystay? Muxuuluu ka rabaa? Ma dhibaatuu ku haayaa? Ilaahayna caabuda, Ilaahayna ku xiraada, ka hara shirkiga iyo asnaamta unbay rusushu la yimaadeen. Haddana rasuul dunidan soo mara ma jiro, waa sunnatullaahi fii hada alkown, ilaa waa lagu jeesjeesay. Aayadahana nebigana sabargelinay u yihiin sala Allahu caley wasalam. Maa ya'tiihim addoommada uma yimaado, min rasuulin ay rasuulun rasuul la soo diray uma yimaado, ilaa uu u yimaado kaanuu waxay ahaan jireen addoommadu yastahzi'uuna kuwa jeesjeesa bihi rasuulkaaga. Hadda ayagana maxaa ku dhacaya wey? Yacni caaqibatul istihzaa ayaa la marinayaa wey, oo sidaan oo kale in adduunka laga tirtiro, laga soo bilaabo Nebi Nuux ilaa ummaddeena laga soo gaaro. Ummaduhu hadday noolaan lahaayeen adduunkan maba qaadeenba, waa la tirtiraa. Qolo kasta markay rususha ku hor yimaadiin waa la tirtiraa. Inta muuminiinta, wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, inta muuminiinta ah oo Ilaahay ku xiran unbaa lasoo reebaa wey. Alam yarow somaysan arkin kuwan reer Maka kufaaru Quraysha, kam badana ahlaknaa aan halaagnay qablahum ayaga hortood oo min alquruuni qarniyaalo ah, annahum somaysan arkin quruuntaasi laa yarjicuuna inaysan dib ugu soo laabanaynin ilayhim ayaga xaggooda. War caqliga may la'yihiin? Way og yihiin taariikh ahaan ilaa laga soo gaaro Nebi Aadam laga bilaabo ilaa waqtigoodan ummadihii jiri jiray aawe, ummadihii intaa ambiyadooda ka hor yimid ee yacni waxa weeye Ilaahay halaagay, ma isweydiiyeen aaway? Dib uma soo laabanaya. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum yacni annahum ilayna raajicuun. Maxay ahayd aayaddii? Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum ya laa yarjicuun. Maxay ahayd? Dayib, aayadda 95aad oo Ambiya. Wa xaraamun waxaa Ilaahay xaaraam u yidhi calaa qaryatin, waxaa mumtanic ka ah qaryo ahlaknaaha annahum laa yarjicuuna wey, inaysan soo laabanaynin, yani annahum yarjicuun, inay soo laabtaan xaaraamay ka tahay. Waa saasoo kale aayaddu macnahaasay ka hadlaysaa. Alam yarow soomaysan arkin kan badana ahlaknaa aan halaagnay oon baabi'inay qablahum ayaga hortood, qabla kufaari Quraysh, oo min alquruuni qarniyaalaha. Qarniyaal waxay ummad isku zamanaa laga wadaa, inta badan waa qarniga 100 sano dadka ku wada jira. Annahum soomaysan ogaanin oo arkin ayagu ummadaha la halaagay laa yarjicuuna inaysan dib ugu soo laabanaynin ilayhim xaggooda. Sidaa ha loo halaagee haddana qiyaamadii waa lasoo ururin. Wa in kullun maa kullun dhammaan ma jiro, ay kullun min alumami dhammaan ummadaha ma jiro, lamaa ilaa uu jiraba jamiicun majmuucun wey, kulligaas waa kuwa la kulminaayo, ladaynaa agtanada lagu soo kulminaayo, muxdaruuna waa kuwa lasoo xaadirinayo. Haddana ummadaha teelteelka iyo waqti waqtiga Ilaahay tirtiray hal mara laysu keeni wey. Yacni qiyaamada waxaa la yidhaha maalinka qiyaamada waa yowmuljamci. Yowmuljamci waxaa loo yidhi yajmacu Allaahu fiihi alawaliina waalaakhiriin, Ummadihii hore iyo ummadihii dambe oo dhan ayaa Ilaahay meesha isugu keeni wey. Markaasaa ummaddu waliba dadkii waxaad moodaa wa taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdi, hir xagga isu dhaafdhaafaya ayay dadku noqonayaan, weliba ayagoo fii abshaci suura, muuqaalka ugu filka xun ahoo yacni curaatun, kuwa qaawan ah oo xufaatun, kabala'aan ah, yacni haddana qurli ahoo beejaqabyo ah, oo qof qof xataa dhihi kara war dhar ma wadatid oo kaba ma wadatid oo cawradaadiyaa muuqata, qof dhihi kara ma jiro wey. Wa in kullun maa kullun dhammaan ma jiro, lammaa bimacnaa ilaa, ilaa uu jiro, jamiicun waa faciil bimacnaa mafcuul, majmuucun waa kulligaa kuwa lasoo kulminaayo, ladayna agtanada lagu soo kulminaayo, muxdaruuna waa khabarun bacda khabar, muxdaruuna waa kuwa lasoo xaadirinayo, ladayna agtanada. Hal qof oo maqnaanaya qiyaamada ma jiro wey. Qof maqnaan kara ama ka dhuuman kara xisaabka Ilaahay ma jiro. Halkan Ilaahay oo aaya wuxuu nooga bilaabaa aayaad Ilaahay awooddiisa iyo yacni qudradiisa lagu garto ayuu Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi wa aayatun, aayad lagu cibro qaato, aayadoo lahum u sugnaatay dadka kuwa daalimiinta gaalada, al ardu waa dhulka, dhulka ku cibro qaata. Soo ma inkiraayaan bacsiga inkiraayaan moogtahay, yacni waxyaalaha ugu daran oo yacni gaalada aan laga dhaadhicin karinba waa bacsiga. Ilaahay wuxuu yidhi wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqah. Ubay wuxuu yidhi man yuxyi alcidaama wahuya ramiim. Intuu lafa bolo la soo qaado, suuradda dhammaadkeeda nugu tegaynaa, ayuu nebiga ku hor jajabshay. Markaasuu yidhi lafaha saana aa lasoo noolayna ayaad ileedahay wey. Markaasaa qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara, oo allihii markii hore agaagumay ayadoon jirin laftan abuuray ayaa soo noolaynaya. Marka yacni waxaa la tusinayaa waxyaala caqliga dadku ay ku fahmayaan, meel dhimatay oo haddana Ilaahay daqiiqad ku noolaynayo, waaba dhulka. Wa aayatun, aayad mucjizaa oo lagu cibro qaato, lagu tusaale qaato, aayadoo lahum yacni lidaalimiin, kuwa gaalada daalimiinta u sugnaatay, al ardu dhulka wey, ardadaasoo almeytatu ee dhimatay, biljadbi abaar la dhimatay. Yacni sida dadku nafta uga baxdo ayuu dhulkuna naf baxaa wey. Dhulku markay abaartu ku dhufato dee wax ka taagan iyo wax ka muuqda yacni dambas mooyaane iyo bus unbaa ku soo haraya. Al ardu waa dhulka, ardadoo almeytatu biljadbi, ardadoo axyaynaaha aan soo noolayn ur Ilaah. Ardadii yacni waa la soo nooleeyey, yacni bacda almadar, roob marka Ilaahay ku shubay ayaa dhulkii meel cag la dhigaba male, waa wada doog. Wa akhrajnaa waxaan soo saarnay ur Ilaahay oon soo bixinay, minhaa ardada dhulka xaggeeda waxaan ka soo saarnay xabban, xabad raashina. Mir waa yacni waa jinsi miro ah laga wadaa, yacni dalag, dalaga reer badar ah. Xabbigu waa mufrad laakiin bimacna aljinsi oo qabaa. Wa akhrajnaa waan soo saarnay, minhaa ardadii, xabban mir ayaan ka soo saarnay, oo digirtu waa mir, xabbi waaye, yacni waxa weeye sarreentu waa xabbi waaye, bariisku waa xabbi, masagadu marka xububay isku noqotay. Fa minhu xabbigaa xaggiisa ayay ya'kuluuna dadku ka cunaan, ay ka cunayaan. Qof walba waxa uu ruugayo oo ku qadaynayo oo ku quraacanayo oo ku cashaynayo waa dalaga Ilaahay dhulka soo saaray, noocuu raba ha ahaade wey. Waa astaan lagu tusaale qaato. Ardadii sidaas ahayd ee hadda ibirka ahayd oo xaalufka ahayd, yaa awalam yarow annaa nasuuqu almaa'a ila alardi aljuruzi fanukhriju bihi zarca ta'kulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum afalaa yubsiruun. Dhulkii hadda xaalufka ahaa markii roobkii loo kaxeeyo ayuu dhul dhaqan oo aarana barwaaqaa ayuu noqonayaa wey. Wajacalnaa Ilaahay waan yeelno yidhi fiiha ardada dhexdeeda jannaatin ayaan yeelna, beero, basaatiin, beeraha waaweynaa la yidhaha wey, beerahoo min nakhiilin timir ah, wa acnaabin cinabyaal ah. Awoodaha Ilaahay ka mid tahay wey. Ilaahay ardada wuxuu ka sameeyey dhul beereed oo nakhiilku waa jinsi wey, timir. Waxyaalaha quutul carabaa la yidhaaho, timirtu fawaa'ideeda ilaa hadda dhakhaatiirtu way ka hadlaayaan, laakiin diinta iyo sharcigaba waa looga hadlay. Timirtu waa quudka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, gurigiisa waxaa looga noolaay shahran iyo fa akthar, bil iyo ka badan. Waxay tiri Caaisho, wuxuu ahaa kaana baytuna laa yuqadu fiihi naar, dab lagama shidi ka jirin, wax dab la saara maba lahayn.
Markaasuu Curwa wuxuu yidhi: "Yaa umaah, habaryaraye, yacni mal caysho, maxaad ku noolaydeen?" Markaasay tiri: "Alaswadaan, labada madmadoobaa, waa attamru walmaa, waa taqliib, biyaha iyo timirta wey." Yani waxaa la ogaaday qofku hadduu timir haysto, biyana haysto, wuu noolaan karaa. Bilaa raashin ayuu iska noolaan karaa, habata xoogaa ha dareema in cunna ka maqan tahay, laakiin waa quud timirta. Welidaa nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ahlu beytin laysa fii beytihim tamrun jiyaca." Reer aan guriga timiri u oolin waa gaajaysan yihin. Yani timirtu kariskaagama baahna, oo dallac kaagama baahna, oo finjilidkaagama baahna. Waqti kasta, kulla waqtin aad gaajo dareento, waa wax bisil afka gasha weye. Galaas biyaa ka daba cab. Sidaasoo haddana waxay awood siinaysaa indhaha, waxay awood siinaysaa xibnaha, waxay awood siinaysaa caloosh. Akthara min mi'aat fawaa'id ayaa timirta ku jira. Marka dhakhaatiirtu hadday marka fawaa'iddaas sheegaan, waxay weynayaan daawooyinkoodii wax gata. Marka faa'iidooyin kuu sheegi maayaan waxyaalaha dalaga hadda unbaa la ogaaday, laakiin timirtu waa wax cajiiba wey. Siiba carruurta, dadka waayeelada muhiimay u tahay. Welidaa waxaa ogaanaysaa Carabtu meel kastay joogaan timir ma soo dhoofinayaan. Timiraha ay noo soo dhoofiyeen waa timir dhimatay wey oo ay naceen noo soo dhoofiyeen. Waddankeenoo dhan hal timiroo saade la yidhaaho Imaaraad ka timaadaa la keena, ayaduna waa faalisa, timir tagtay wey. Laakiin markaad Sacuudiga tagtid, kulley baan mararkan xajka tagaan arkaa, timiraha yaalla way kala duwan yihiin. Timir dhiimaysa oo kugu dhegdhegaysa oo dharka kaa halaynaysa maba isticmaalanayay. Timirtooda timir qallalan oo hilib oo baruura waay. Midda cajwadana iska dhaaf, taas waaba mudaawaad. Midda cajwada taas iskaba dhaafba. Marka timirihii dhowr nooc kala ah, rudabay leedahay, busriyay leedahay, tamriyay leedahay, magacyay kale leedahay. Marka waxaad arkaysaa dukaan dhan oo masjidkan la eg oo wada timira. Markaasaa waxaa ku yaal baqaalatu tumuura ku taal, dukaanka timiryaalka bis noocyadeed. Mid intaas la ega arkaysa oo xabadda mooska aan ka yarayn oo lagu leeyahay waa timir. Bal maa noo soo dhoofiyaan? Midda kale, ganacsatadan waddanka joogta taas maa keenaan? Ilan qaaliba maaha, xagga qaaliba kuma aha moogta, laakiin shuruucda waddankanba ogolaynba, shuruucda waddankan ogolayn wey. Hadda ka hor waxaan u malaynaa 2019-kii inay ahayd ayaan markii laga tagaayay Madiinaan ka tagaayay. Marka Madiina markaan ka tagaayay, dukaanaan koba u doonta. Markii basku noo yimid, baskii Maka noo qaadi lahaa markuu noo yimid, dukaanan aaday. Dukaankii markaan aaday, wuu noo dhowaa dukaanka meeshii aan hoteelkan ka tegay nagu dhowaay. Dukaankii lamaba joogaba, iska camiran yahay, nalalkaa ka daaran, mukeyfkaa ka daaran, qof ma joogto. Markaasaan idhi: "Maxamed" aa layidhi. Ayaga moogtaa qollo qof kastoo magaciisa aad aqooni, Maxamed aa layidhi. Wax hadlaaya ma leh, kaamirada bisaa i dayeysa. Waa baqay, mid kalaan galay. "Maxamed?" Maa fii Maxamed. Mid kalaan gala, mid kalaan gala, saf dhan waa laga maqan yahay. Kii u dambeeya waxaa ugu tegey nin qamiis wata oo aan dukaanka ku dhex jirin, laakiin sii jeeda, qamiisoo wataa. Marka waxbuu qorqoranaya. Markaasaa waxaa idhi: "Uriidu naclayni, koba iga gad." Markaasuu yidhi: "Ma fi axad." Markaasaan antaasuu yidhi: "Laa laa, ana lastu maalika hada albaqaala, aniga malihi," uu yidhi. Markaasaan idhi: "Weyn haade kullu haulaa'i albaqaalaat?" Markaasuu yidhi: "Faruu yani can shurda." Ilaan waaba askari moogta, askariga xagga jooga khamiis iyo cimaamadu ku wata, shay khadiibaha u malaysaa. Belediya la yidhaha, waa niman minishiibiya oo sun ah wey, askarta Sacuudiga loogu neceb yaha way. Dukaankiioo sidiisii ay ka carareen niman marka Eeshiyaan aha gadaayey. Kabacdia marka ninkii aniga dood la galo iri: "Leysh haulaa'i, limaada anta yani cadabtahum, yani shaqaltahum can camalih?" Marka ayaga xujayda waa ixtiraamaan. Markaasuu yidhi: "Xaaji, tacaal." Timiruu soo qabtay alaabo. "Shuf haada, كل هذه النهاية انتهت، تاريخ الانتهاء, expire uu gadaayo, expire uu gadaa. Marka indhihiisu qorrax arki maayaan. Wuxuu maaragtay dan ugu dhow inuu dukaankiisa oo shidan ka cararo, dibna ugu soo laaban maayo. Ogow, waa lala wareegay. Marka yacni aadaa loo kontaroolaa. Marka timirtan odayaasha qaar waxay iska leeyihin: "Timirtan Xamar maana loo kugu raro, ma rara karta, ma lagu ogolyaa horta inaad raratid wey." Marka taasi waxayna tusinaysaa inaan timirta abuurano wey. Waddankeena timir way ka bixi jirta, wayna ka bixi kartaa, laakiin adkaysi iyo dadaalay rabtaa timirta. Marka bal mideennan iska faalsada ayada lafteeda bal ha laga warqabo, ha la isticmaalo. Ilaa moogta xagga Ilaahan ka noolnahee, wax dhan oo cunaynaana wax iska faalisaa moogta.
Iska cun waxay rabtaa, daawada un kama liidatee. Marka saasuu Ilaahay noogu mano sheegana uu leeyahay: wajacalnaa, waan yeelnay, fiiha ardada, jannaatin ayaan yeelnay, jannooyin waa beero, beerahoo min nakhiilin timir ah, wa acnaabin cinabyaal ah wey. Canabka isagana faa'iide aan la koobi karin ayuu leeyahay. Khudaartan Ilaahay sheegayo, canabka iyo tufaaxa iyo timirtan iyo, qofka iska laazimo oo gadan karaahi, asagii dhakhtar ma bis arkaayaan layidhi biidni Illah. Inta badan dhakhaatiir uma baahdaan. Wafajarnaa, waan burqinay ur Ilaah, waan dilaacinay, fiiha ardada dhexdeeda, min alcuyuuni ilaha biyaha xaggooda ayaan ka dilaacin. Wax alla waxa biyo la cabaayo, waa ceelal ha ahaadeen, webiye ha ahaadeen, bada ha ahaadeen, dhulka ila ka baxaya wey, kuwa muuqda iyo kuwaan muuqanba. Liya'kuluu, dadku inay cunaan ayaan u yeelnay beeraha iyo timiraha iyo cinabaha iyo min thamarihi, Ilaahay mirihiisa xaggiisa ay ka cunaan. Damiirka waxaan u celinay thamarkaas wey, ama waxaan kaloo celin karnaa liya'kuluu, inay dadku cunaan, min thamarihi, madkuurkaas mirihiis oo min annakhiili wal acnaabi walxabbi ah, dhammaan inay ka cunaan. Intaba waa u celin kartaa wey. Liya'kuluu, inay cunaan dadku ayaan u abuurnay wey, min thamarihi, yacni madkuurkaas oo dhammaan dalagaas ah inay xaggiisa ka cunaan, ama min thamarihi, Ilaahay miraha ugu deeqa inay xaggooda ka cunaan. Walxaal ay cunaan maa camilathu, madkuurkaas ama thamarkaas aysan ka shaqaynin, aydiihim, gacmahooda aysan ka shaqaynin. Haa, walxaal maa camilathu, thamarkaas aysan shaqaynin, ka shaqaynin, yacni waxa weeye min aydi muxuu yahay, walxaal maa camilathu, markaas waa nafyigan ka dhigin, aysan ka shaqaynin thamarka aydiihim gacmahooda. Bal ambatahu Allahu subxaanahu wa tacaala biqudratihi. Yani waxa waaye dad gacmo kuma soo saaran, yacni si kastoy xataa u abuureen gacmahooda kuma soo dhalin, Ilaah awoodkiisa kusoo dhaliyey. Ama waxaad heli kartaa maada inaad ka dhigato sila ama bimacnaa mawsuula ah ama mawsuufa bimacnaa shay ah. Liyaku, markaas waxaan ku cadfaynaa thamar. Liya'kuluu ayaan u yeelnay inay cunaan dadku min thamarihi, yacni madkuurkaas mirihiisa, iyo wamaa shayna ay ka cunaan maagoo camilathu ay ka shaqaysay maaga aydiihim gacmahooda, wixii ayagu gacmahooda ay uga shaqeeyeen. Ilaan badarkii sidiisa lagu cuni maaha, yacni waxa weeye in la tumo oo la haadiyo oo qaar xataa yacni la bacrimiyo oo waxna shaqadooda ay ka cunaan. Labada waa acraabi kartaa. Afalaa yashkuruuna, miyaysan shukrinaynin dadka Ilaahay sidaa ugu nicmeeyey? Miyaysan Ilaahay ugu mahad celinaynin? Subxaana aladii, allihii ayaa nasahan, khalaqa abuuray, al aswaaja ay al asnaafa, noocyaalka Ilaah allihii abuuray ayaa nasahan, kullahaa aswaajta dhammaantood, oo mimaa kii ah tunbitu ay soo dhaliso al ardu ardadu ay soo dhaliso, iyo wa min anfusihim nafafyaalkooda ah, wa mimaa shay ah shaygoo laa yaclamuuna dadku aysan ogeyn. Subxaana aladii, allihii ayaa nasahan, khalaqa abuuray, al aswaaja noocyaalka, ay al asnaafa, asnaaf almakhluuqaat ayaa laga wadaa. Allihii abuuray allahaas ayaa mahad u sugnaator Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa al asnaaf almutacadida wey, asnaafta kullahaa noocyaasha dhammaantood. Oo aswaajtu maxay taa ku bayaani? Mima ayiladii kii ah tunbitu ay soo dhalinayso alardu dhulka, imise nooc oo raashin ah ama yacni manaafic kale ah ayay ardadu soo dhalinaysaa, iyo wa min anfusihim aswaajtu ah nafafyaalkooda ah, nafafyaalkooda awlaadda ka dhex dhalanaysa, lamaanaha, xoolaha, yacni waxa weeye xayawaanaadka, waa Ilaahay awoodihiisa wey. Wa mima kii ah shay maagoo laa yaclamuuna aysan dadku ogeyn, waxaysan ogeyn, yacni waxay arkeen oo Ilaahay aswaaja oo lamaanooyin uu abuuray waxa ka badan waxa badaha ku jira, waxa buuraha dhex jooga, waxa dadka indhahooda ka qarsan. Wa aayatun, aayad kale kuwa daalimiinta u sugnaatay oo lagu cibro qaato, alleylu habeen waay. Dhulkii iyo dalagiisi waa laga soo baxa, haddana habeenka bal imaw, waa cibro qaadasho. Naslakhu waan siibnaa hor Ilaahay, minhu min alleyli habeenka waxaan ka siibnaa, annahaara maalimka ayaan siibnaa wey. Faidan faidaa waqtigaas hum dadkii mudlimuuna waa kuwo mugdi gelayo, mugdiyay gelayaan. Faidaa hum mudlimuuna ay daakhiluuna Fi dhalaam wey. Naslikh, salkhiga waxaa la yidhaha maqaarka, waxaa la yidhaha salakhtu ljilda, maqaarkayaan siibay, can ishaati, waxba ku hari maayaan. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha, xuubkaa laga siibay wey. Yacni waxaa laga dhigay, yacni habeenka iyo maalimka, iftiinka maalimka awood badan wey. Maalimka markii la siibo oo sida maqaarkii rida laga siibo, wax yacni ka haraya maalimkii oo iftiina ma jiro, zam wey, mugdiyaa la gala. Arnalka noo daar, arfaynuusta noo shid, tooshka shidaa la leeyahay. Hadda dhowna iftiin ay ahayd. Yaa qaaday awooddaas? Yaalow Ilaaha iskale, Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Walidaa Sayidina Cali, nin caqli iyo cilmi Ilaahay isku darsado ahaa, Cali bn Abi Daalib radia Allahu canhu, nin gaala ayaa wuxuu ku yidhi: "Adiga dhaha Ilaahan jire oo saasahe, nafta markii la qaado xagee aadaa?" Huu yidhi. "Naf markii la qaado xagee aadaa? Ii sheeg." Sayid Cali marka aayaddaas asaas xadiis ma dhihine, ninkaa waxaa u shidnaay shumac ayaa u iftiinsanaya habeen mugdi uu jooga, shumcii uu ka damiyey, zam, iftiinka hadda iftiinsanaysa intuu aadu yidhi. Wal ii sheeg kaasade intuu aado. Yaa iftiinka keena? Yaa mugdiga keena? Ilaaha keena, ma garan kartid. Marka caqli, diinta caqli u baahanta. Nin sheekhana ninaa u yimid, wuxuu yidhi: "Waaya, waa idinka dhahaa Ilaah awood, awoodaa jirtee, Ilaahay ma awoodaa?" Yidhi, "habeenkii maalimka hal meel inuu ku kulmiyo, hal meel inay isugu keeno, waa awoodaa hooyo. Maxaa ito daliil ituso?" yidhi. Marka ninka ishow la'ay, wejigaagaa Ilaahay isugu keeno yidhi. Ilna waa kuu daarantaa, maalinay joogtaa, ilna habeenay joogtaa, wejigaagay ku kulmeenba, adigaa habeeni maalin isla jooga. Ya marka qofka hadduu diinta ka dhisan yahay, caqligiisaa soconaya, caqligiis ayaa soconaya wey. Dayib, marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanah: wa aayatun, aayad lagu cibro qaato, aayadoo lahum dadka u sugnaatay, alleylu waa habeenka. Qur'aanku waxa uuna baraayo afkaar iyo wacdooyin ah, annagu maba oginba nicmadaas Ilaahay. Habeenaa noo yimid, maalinaa naga tegey, iftiinaan helnay, kulaylaan helnay, qabobaan helnay. War waxaanay awoodahan intay ka socdaa? Wa aayatun, aayad, aayadoo lahum dadka u sugnaatay, alleylu habeenka waa. Naslakhu waan siibnaa, minhu min alleyli annahaara, maalinkan ka diirnaa wey, maalinkaa laga siibaa. Fa idaa waqtiga hum dadkii mudlimuuna waa kuwo mugdiyeysanayo oo mugdi galayo. Awood kale, washamsu qoraxdu tajrii way socotaa, limustaqarin ilaa mustaqarin, makaanu sugnaasho intii ka ayay u socotaa, mustaqarkoo lahaa qoraxda u sugnaaday. Daalika aljaryu, socodka dureersigaasi, taqdiiru alcasiizi, allihii qaalibka ahaa oo sharfanaa, sharafta badnaa, qorshayntiisa waayo. Allaha casiiska alcaliimi, aqoonta badnaayo, biaxwaali cibaadih. Bal qoraxda haddana weymaw. Qoraxdu waxaa la yidhi samaawaadkii waxaan dhan sida hadda ay noola muuqato maaho, waaba ka jurmi weynta. Haddana waa kowkabun nahaariyun sayaar, waa kowkab oo ifaya oo sayaar ah, sida xidiguhu ay u ordayaan si ka daran ayay u ordaysaa. Laakiin adiga ma dareemaysidoo waxaa moodaa qoraxdu wax yar inay hadba sikanayso. Marka waxay samada ku leedahay waddo ay marto, waddadaana way u qorshaysanta, dhinacna ugama badan karto, dhinacna ugama sikan karta wey. Weliba jaryigeedu wuxuu u qadaran yahay inta ay soo baxaysa adduunyada. Ilaahay waa u qorsheeyey subxaanahu wa tacaala, ma khilaafi karto. Waxaa lagu leeyahay subax kasta carshigay sujuudaa iyadoo Ilaahay idan ka qaadanaysa. Ilaahu saaka ma soo baxaa? Haa markii la yidhaah ayay shaqadeeda bilaabaysaa. Marka qiyaamada la gaaro, Ilaahay wuxuu leeyahay: idan ma qabtay, saaka ma baxaysid. Dadkii dhan waa yaaban yihin, qorax ma leh. Say qoraxda loo sugaayo ayay maqrib ka imaanaysaa. Khalaas, xilliga haddii la gaaro, adduun weligaa haddaad cibaadaysay, weligaa haddaad Ilaahay u toobadkeeni, ma jirto, waa u dhammaatay. Washamsu tajri way socotaa qoraxdu, limustaqarin ilaa mustaqarin, makaanu sugnaansho, mustaqarkoo laha ayada u sugnaaday wey. Mustaqarkaasi waxaa laga wadaa maxalul gharbi, waa meesha ay ku dhacaysa wey. Yani faidan hiya fi cayn xami'a watan soo barnay, xataa idaa balaga maqrib ashamsi wajadaha taqrubu fi caynin xami'a. Dalika aljaryu, socodka oo sida ay u ordayso, taqdiiru alcasiizi, allihii sharafka badnaa, awoodda badnaa, oo arrintiisa iyo taladiisa u reynaya, qorshayntiisii wey. Allahaasoo alcaliimi ee cilmiga badnaa. Waalqamara wa ishtiqaal. Waqadarnaa waan qorshaynay, alqamara dayixiina waan qorshaynay, qadarnaahu qamarka waan qorshaynay, manaasila daa manaasila, Deegaano mid u saaxiiba xaal uu qamarku yahay. Guryo dayaxaas hadda aduu saa isaga dildilooma ma ogid, guryuu dagow leeyahay, manaasil iyo aqallo ayuu samada ku leeyahay uu ku hoydo oo habeenba uu tago. Yacni waxa weeye Ilaahay u qorsheeyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay 28 mansil ama burji ayuu leeyahay. 28daas 14ba meeluu degaa wey. 14kana bilaawguu degaa. Marka hore wuxuu soo bilaabanaa asoo riir ah, habeenka 14aad waa mutakaamil. Haddana 14 deegaan oo kale ayuu u guurayaa. Marka wuxuu haddana u laabanayaa inuu sii layluuqo, uu sii yaraado wey. 28daasi marka haddii ay bishu ku dhammaanaysa weeye, yacni waxa weeye haddii 28 ay ku dhammaato, yacni waxa weeye waa habeenka 29aad waa dhalan karaa, asaga waa dhalan karaa. Laba habeenay kaa maqnaanaysaa marka, laba habeen xataa Soomaalidu ay yaqaanin badjiif waaye iyo habeenay maqan tahay wey. Haddii ay markaasi 30ka buuxsanaysana hal habeenay kaa maqnaanaysaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, xataa intii ayaan dayaxa qorshaynay caadda uu ahaado kal curjuuni, laantii oo kale, curjuunkaasoo alqadiimi oo horreeyey. Xataa intii ayaan qorshaynay wey, caadda uu ahaado, bimacnaa saara dayaxii uu ahaado kal curjuuni uu ahaado wey. Waaya. Waa laan qalloocan wey. Xataa caada ilaa uu ahaado kal curjuuni, laantii qalloocneed wey. Curjuunkaasu alqadiimi. Curjuunka waxaa la yidhaah yacni shimraakhu tamri, timirta laamaheeda oo yacni waxa weeye markii ay qallasho oo timirta laga gurto sida xaaqiinka oo kale ah, saasoo kale laamo dhaadheer oo qallalan yacni ayuu ahaanayaa wey. Curjuun weliba qadiimo oo baaba'ay oo bololay ayuu u ekaanayaa. Wuxuu uga shabahan yahay fil mayli wal icwijaaj, sida uu qalloocan yahay iyo sida uu leexsan yahay ayuu sidaa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu uhi lashamsu qoraxda yanbagii uma habboona lahaa qoraxda an tudrika inay haleesho alqamara dayaxa, wala leylu habeenkana uma habboon, wala leyluna ma aha dheh saabiqu nahaari maalinka mid ka dheerayn kara wey. Awoodaha Ilaahay ka mid taha. Lashamsu qoraxda yanbagii ma aha, macnaha uma habboona, lashamsu qoraxda yanbagii lahaa uma habboona umana ansaxayso an tudrika inay haleesho oy gaarto alqamara dayaxa. Yacni waxa weeye qoraxdii inay inta taagnaato dayaxii ay saydaraydo oo dayaxii ay ka dul dhalato, leanna way ka awood badan tahay wayna ka iftiin badan tahay, ma jira wey. Taas ma dhacayso, waqtigeeda ay u banaynaysaa wey. Wala leylu habeenkuna saabiqu nahaari maalinka mid ka dheerayn kara ma ah. In habeenkii yacni waxa weeye uu meesha sii joogo oo yacni waxa weeye saabiqu nahaar uu noqdo ma dhacaysa wey. Wala leylu habeenkuna ma aha saabiqu nahaari maalinka mid ka dheerayn kara oo ka hormari kara ma aha. Markii maalin la gaaro habeenku waqtigiisi waa dhammaaday, meeshuu bannaynayaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi wa kullun mid walba, wa kullun mid walba oo min ashamsi waalqamari waannujuum, dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha, yasbaxuuna way dabaashaan fii falakin falag dhexdiisa. Waa meere, waa meere xuduud iyo nidaam ay u socdaan ayaa falaga la yidhaha. Falagu waa shay duuduuban, yani sida lugaha tareenka oo kale. Lugaha tareenka waa aragtay meesha loogu talagala meelan kuma soconayaan. Waxaa falaga lagu shabahaa kalkhaydi lilkhayaadi, ninka yacni dunta u duuban tahay oo harqaanka tolaaya. Yacni duntaasi waxay ku socotaa cabir, cabiray ku meeranta. Yacni marka dunta wax lagu talo way wareegeysaa, way wareegeysaa, waxay gaaraysaa marka inay dhammaato, meesha ka siibo mid kala gashto. Qoraxda iyo dayaxuna saas waa nidaamkaasay u duuduuban yihiin. Wakhtigooda markuu dhammaado waa baxayaa, kana imanaya ilaa qiyaamada laga gaaro. Ilaa Ilaahay qoraxda uu abuuray inta falag ay wareegtay Ilahay waa u xisaaban yihi subxaana wa tacaala. Inta yacni dayaxu uu meero sameeyena way u xisaaban yihiin. Xidiguhu sida ay u meeraynayaan Ilahay way u xisaaban yihiin. Marka cilmigaasi yacni waxaa la yidhaahdaa waa cilmulfalakiya la yidhahdaa. Cilmulfalaga waa cilmi loo baahan yahayo, yacni waxna dembiya looga dhaca, waxna waa bannaan yahay. Haddii loo baranayo salaadaha iyo in lagu aqoodo dayaxyada iyo dadka yaqaanaahi awood waxay u leeyihiin isbeddelka cimilada ama saadaalaha hawadoo kale inay keenaan, laakiin qeybka kama warrami karaan. Sida hadda qolada yidhaha roobka xilligaa imaanaya, qoraxda xilligaa madoobaanaysa, waa wax dembiya taasi wey.
Laakiin waa cilmi la barta wey. Wa aayatun, Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale, aayadoo lahum kuwan gaalada daalimiinta u sugnaatay, annaa weeye annaga, xamalnaa inaan xambaarnay, durriyatahum carruurtoodii, filfulki doontii dhexdeeda aan ku xambaarnay, doontaasoo almashxuuni ee la buuxiyey, bitijaarati yani tijaaro iyo wal amticati laga buuxiyey. Aayaddan laba macnaa ku sugan oo Ilaahay ugu abaal sheeganayo kuwa gaalada, Ilaahay awoodihiisana tusayo. Awoodaha Ilaahay lagu garto waxaa ka mid ah Ilaahay waxaan xambaarnay durriyada. Durriyadan marka waxaan ka dhigi karnaa xaqiiqadooda, carruurtoodii xaggee loo xambaaray? De gaalada waa dad odayaalay u badnaayeen, waxaa u shaqayn jiray carruurtooda addoomo ugu shaqay jiray oo adduunka ka gees ka gees u shaqa tegi jiray oo alaabo qaadi jiray. Ilaahay marka dhinaca wuxuu uga abaal sheeganaa carruurta, maxaa yeele waa nicmo weyn oo Ilaahay dadka awlaadda uu siiyey ugu abaal sheeganayo. Ilaahay wuxuu leeyahay carruurtoodan xambaarnay doomahaas awoodda Ilaahay ku socdaan, yacni caqligeenu ma keenayo baddaas qalin ama xabad shilin haddaad ku rido waa liqaysaa biyaha, halka doon dhan oo waxaanu tanana oo adduunaa wada ay kor sabeynaysa. Waa awood Ilaahay. Ama waxaa laga wadaa annaa xamalnaa waxaan xambaarnay durriyatahum oo laga wado fi aslaabi alaabaa'i wahum yacni amnaa, ayagoo meni ah kuwaa nooli, dadka nooli ayagoo meni ah ayaa waxaa lagu xambaaray doontaasna fulku Nuuxa laga leeyahay, Nabiyullaahi Nuux doontiisi. Nabiyullaahi Nuux doontiisii dadkii la saaray ilaa intii kale waa la halaagay, unbaa dadka nool ilaa qiyaami saaca ay ka farcameen. Marka qof walboo naga mid a doontaas waa la saaray. Xaggee laga saaray? Dhabarrada aabbayaasha. Saddex wiilow dhalay saan soo marnay ayay dadku ka farcameen oo ah Sam iyo Xam iyo Yaafith. Haa, Sam iyo Xam iyo Yaafith, kii kale waaba la halaagaba oo Kancaan ahaa. Taana waa lagu xambaaray. Ilaahay ugu abaal sheeganayo in maaragtay carruurtaas ay ka mid ahaayeen. Wax kaloo aayadda lagu fasiraa durriyadan in laga wado bimacna al aabaa, oo waxay ka mid tahay ereyada addaada ah. Addurriya waalidkana waa loo adeegsadaa, ilmahana waa loo adeegsadaa. Waxay ka mid tahay lafdiga la yidhaahdo yacni jawn, jawn al abyad waalaswad, yacni kan madowna waa loo isticmaalaa, kan cadna waa loo isticmaalaa. Marka wa aayatun oo lahum annaa xamalnaa durriyatahum bimacnaa aabaa'ahum, aabbayaalkooda inaan xambaarnay filfulki doontii Nabiyullaahi Nuux, fulkigaasoo almashxuuni ee laga buuxshay min alkhalq, khalqiga laga buuxshay lan yani axmil fiiha min kulli zawjayn itnayn aley, lamaano kasta oo xayawaanaadka iyo dadkii ah laba ka saar saysu u dabargoyn. Intaasoo macnaha waa la yidhi, Ilaahay ugu abaal sheegtay subxaanahu wa tacaala. Wa khalaqnaa waan abuurnay, lahum dadka waxaan u abuurnay, min mithlihi fulkigaas mid lamida ayaan maa shay abuurnay, maagoo yarkabuuna ay koraan wey. Haa, wa khalaqnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waan abuurnay, wa khalaqnaa waan abuurnay, yacni lahum dadkii waxaan u abuurnay, min mithlihi fulkigaas mid lamida xaggiisa, waana xaalayn kartaa xaaluu ka mid yahay, ma ayaan abuurna shay maagoo yarkabuuna ay koraan, yacni doonta keliya ma rartaanu Ilaahay leeyahay. Oo waxaan u abuurnay geela, geela oo Carabtu xilligii saxaraha ay ku gudbi jireen ilaa yowmida haada. Saxaraha waxaa jira dhul uusan baabuur mari karin oo geela looga gudbo. Marka waxaa la yidhahdaa alfulku waa safaa'inulbaxri, safaa'inulbaxri iyo safaa'inulbariyaa kala jira. Biriga dhulka batiiqa ah oo bacaadka doomaha looga gudbo waa geela. Geela Ilaahay wuxuu siiyey cagaf miisaan leh oo dhulkaysan gelaynin. Xoolaha kale arigaa u tabar yaroo hadday maraan waa liqayaa, laakiin cagafta geela Ilaahay awood wuxuu siiyey dhulka bacaadka ay sida doonta ay uga sabaynaysa wey. Wuxuu kale Ilaahay siiyey il weyn oo baliil ah oo meesha la go'aysa geela waa u jeedaha la yidhi, il ka dhex baxaysa dhulka oo bacaadka ayaa Ilaahay. Wuxuu kale Ilaahay siiyey awood 10 bilo badan intay biyo cabto caloosha buuxsato aysan u baahanaynin, meesha gaariga uu kaa shidaal beeli lahaa wey. Marka ilaa yowmina haada dhulka saxaraha oo Carabta waxaa looga gudbaa, haddii la rabo in la lugeeyo waxaa loo gudbaa geela wey, ama diyaaradaha laga raacaa wey. Ilaahay uga abaal sheegta wey. Soomaalida xataa dadka markaan soo gaarnay, aniga yaraantaydii baadiyahan laygeyn jiray, wax la yaab lawa neefka geela cid dhan oo reer ahoo ilmahoodii iyo alaabtoodii iyo maaragtay xataa waxarihii yaryaraa un socon karin iyo ayaa la saaraa. Marka meesha ugu horeyso oo yacni kabaallada ay iska saan ka yihiin meeshaasaana la saari jiray. Wax ka raaxo badan ma jiraan. Ta ninkii koraa yaqaanow.
Inaan weligiisba geel gelin oo reexa maraho, markuu geelo gulaalo uun isagu iska jooga waa gooni. Geelaas intuu socon karaa? Markaasuu saa u liicayaa, saa raaxada iyo farxadda malayn kartid wey. Dhinaca waxariyaa ka soo jeeda, dhinaca ilmihiyaa ka soo jeeda, hal hooyaa wadda wey oo la maraysa wey. Meesha hadda la leeyahay war alaabtii baabuurka waa qaadi waaye, wax baabuur ka badan oo qaadaya geelaas qaadaya. Marka ilaa yowmina haada geelaas nicmadiisu way hari la'da. Ayaan dhaxa waxaa noo sheekeynaa nin dhinacan Daarusalaam, yacni dibadahaas ku soo wareeray. Xoogaa moogtaa dadka dibadaha aada xoogaa xadaara inay soo helaan. Marka wuxuu yidhi $10,000 aan inta soo raadsaday aan dhowr neef oo geel aan soo gato uu yidhi. Caanaan ka soo gadan jirna meel laamiya. Marka geelii caanihii suuqaan geeya, lacagaa iga soo gashay, waa batuuri geelii ilaa 40 50 uu ii gaaray. Haddana waxaan abuuray uu yidhi ari, ariga haddana soo xaraysa, haddana digaag. Hadda wuxuu yidhi show bishii 10,000 ka badan waa iga soo gashaa wey. Geela macnaha manaaficdiisa, caanihiisa, yacni hilibkiisa. Hadda reer Xamar waxaa la yidhi waxay Soomaalidu la kulkulushahay waa hilib geela cunidiisa wey. Inay Carabtu iska qabowda maaragta inay khudaar iyo digaag iyo dadka dibadaha jooga kalluun ay ka daba wareegaan. Soomaali halka qof oo Soomaaliya meeshuu soo gala qayladiis waa la yaab. Laana hilib geelaasi cunaan. Waa meel oo halkaasoo dadka lagu duugo waxaa ka sokeeya kawaan weyn oo geela lagu qalo. Maalinaan tegey waa yaabay. Waxa geel la qalaayo waxaaba is leedahay xoola hari maayaan. Haddana sidii markaad suuqa tagtid geela malaayiina haddana jooga. Soo nicmo Ilaahay dadka siiye maaha. Qof walba oo reer Muqdisho yacni ama reer Soomaaliya, dadka qaar ari iyo waxay ka yaqaaneen gobollada wax joodhaa la yidhaah. Waan tegey joodhaadaas. Joodhaa waxaa la yidhaah wax yaroo aruuris oo hilib ariya. Joodhaa ay ku leeyihiin. Marka laakiin reer Xamarku hadda xoogaa la fahfahmo digaag iyo wax saas kalluun loo leexleexdee, hilib geelaas ayaa Ilaahay manaafic uga dhigay. Birtaasaa uun lala dhici, haddana manaaficdaas waa. Laakiin waxaa ka maqan inay rartaan oo ay ku guuraan, inkastuusan magaaladii munaasib u ahayno midaa baabuur inta ka daba keenuu ku dhufanaayo. Laakiin ninkii dhaqa karo oo meel inta geysta, Ilaahay dad badan oo aqniyo uga dhigay oo dhigay. Waxaa hadda ka hor aan qolo aan kutuba akhrin jiray waagii ceelasha loo qaxay ayaa dhaheen, "Sheekh, bal baadiyaheena noo raac." Meel marka waxay geeyeen la yidhaahdo Farsooley. Farsooley Qoryooley adiga dhowr 20 kilomitir u jirtaa Farsooley. Marka meeshaasaan tegey. Meeshii marka jidka dhan geelaa buuxaba, gaari aan wadanee meel la maro waayo. Marka markay gaari arkaan nin walba qowsaara ulow soo qaadaa. Geela saas ugama taaba kartid. In asaga gaari aa ku dhufatay inaa hasha ka gaari uga dhufato asaa roon. Haddaad geeliisa taabato waa kuu dhammaata, muraayadii adiga dhan dagaandigtow kaa dhiga. Marka waxa waaye geelaas waa geela la keeno suuqyada oo lasoo wado. Ogow hadde midka fiican oo nacfiga la kuu soo diri maayaan, mid kuruska ka qalloocdo tacbaana kaasaa nala ka dharjiye. Kooda kaloo qurqurxon maba ogolaba in la qalo, bir la taabsiiyo maba ogolaba. Marka nimankii aan weydiiyo waxaan ku idhi, nimankaani sidaan wax kaloo camala mala miya? Camal kale male, xataa salaad inay tukadaan loo malay maayo. Saasay taana aqniyo waay, waa aqniyo. Hadda markaad xujayda waraysa, dadka xajka aadaya, dadka geeleyda, qofka Ilaahay hanuuniye wuxuu ku leeyahay saddex neefaan soo gataba aniga dhan. Halkii qaalinoo fiicana waxaa laga yaabaa in $1,000 laga siiyo. Saddexdoo afartoon soo gata uu leeyahay. Say u jecel yihiin dadka koonfurta degan. Oday hadda kor aan isla xajinay 2013-kii ayaa subaxii Carafe la aadaya, waayeel oo ahaa, Odo Xasana la dhihi jiray. Waa ooyey wabaa. Anii sheekhaa u nimid, waxaan ku nidhi, "Adeer, xaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Ilmahayga isoo waco, hal oo xoolahaygii ka mid oo hal heblaayo la yidhaah aa dhalaysuu yidhi. Marka ilmaha waa iga silcinayaan uu yidhi, intaan xajka ku maqana ay iga faa'iidaysayaan." Waa Carafaa loo socdaa war adeero, waa 100 sane Qoryooluu ka soo xajiyey. Wuxuu la ooyaa inta mida inta hoos ka soo wuxuu yidhi hashii si xuna loo cabaadkeeda dhegeyso, aa ayadoo dhahaysa bis waaba odaygii degi maayo yidhi, hoteelkaa la iga tago, Carafana uma socdo, fuq fuq fuq, waa ooyaaba ya. Marka meeshaas hadda ninkii laha yaqaana wey, ninkii yaqaan iga dambaysana waa la sheegay kuwa dhahayo haa iga dambayso haraatiga ku wadaa haleer kaasuu leeyahay inta taabto iga dambayso qabrigayga daaqdoy sidaada ii ahaw. Mid kale oo geelayduna raalli ha aadeen hadday nala joogaan, haa waa laga yaabaa dad geeley inay nala joogaan. Mid kalena waxaa la yidhi zakaa loo soo doonaa la yidhi. Marka zakaduu diidi jira, bal hal layga qaado yidhi, yaa layidhi qaalin qurux leeyahay aa xagga ku xir la yidhi zakadii waaye.
Qaalintii markay aragtay in geelii laga soocay, ileen dadaa wadaaye, ay ooyin bilowda, cabaad. Cabaadkii intuu adkaysan waaye oo xarigii ka soo furtaa lidaa soore, intay xero kale ka cabaadi leh, aniga naarta aan ka cabaado yidhi. Astaqfirullah alcadiim. Meesha uu ka jooga adigina geelow gulaale way kaa tahay. Xero islaamiyeed ka cabaadi, aniga aan jahannamo ka dhex cabaado u taagan yahay. Marka ancaam waxa Ilaahay u leeyahay meesha ku jira wey. Ancaam intaan Qur-aanka geela kusoo marnay ma malayn kartid. Yani waa nicmo Ilaahay sanad walba adduunkaas meel walbuu jiro uu dhammaalayahay, geela ma dhammaado. Waaya dad hadda moogtahay kuwa oo hadda dadka dibadda jira moogtahay caano inta laga qaadaa loo geeyaa. Nin maalin dhaxay soo wacay, wuxuu yidhi caano oo dhowr liitara oo talaagada diyaaradda lasoo geliyey aan waxaan ku cabaa qurbahan ku cabaa. Dhibkaasaa iska inta maa iska imaatida hal dhanaa iska lisatide ya. Marka faa'iido badan oo xagga dhakhaatiirtuna ay sheegaan hilibka iyo caanaha geela ayaa ku jira weye. Marka waa Ilaahay waxa uu noogu manno sheeganayo. Wa khalaqnaa, maxaa yeelay xoolahaas waa wada nacfi. Fiiri markaad guryaha ay dhisanayaan, maqaarkooday guryaha ku dhistaan, dharka ayagay ka samaystaan, hilibka waa cunaan, caanihii waa ka cabaan, gaadiid waa u yahay, meel walba nacfiyu ku yahay. Adu baabuur hadduu kaa hallaabo ma qala kartaa? Ma ku cashay kartaa gaarigaaga? Neefkan birtaa saaranaya haddii aad ka baqdo inuu welida. Waxaa arkaysaa dadka gobollada ka shaqeeya oo baabuurta wada, nin walba toorey dheera inta u saaran. Midaan weydiiye waxaan idhi, niyo waaba ka cabsada tooreydan xay ahayd? Markaasuu yidhi xoolaha kugu soo boodaa baadiye. Marka neefkii markuu rabto si lacagta ilaa markasta waa lagaa rabaa hilibka kugu dhaafin, qaliina ku taagay kula waa qalanaya, meelna inuu kaaga taga lama rabo. Dayib, bal ka gudub. Wakhalaqnaa, waan abuurnay Ilaahay, lahum dadka waxaan u abuurnay, min mithlihi fulkigaas mid lamida, maa shay shaygoo yarkabuuna ay koraan oo min alibil ah. Wa in nasha haddaan doonayno, nuqriqhum dadka waan maashoodinaynaa huur Ilaah. Kuwaa badda ku kor socda waa lala dejinaa. Markabaa shiiday, doonaa degta, meeqaad maqle. Falaa sariikha, wax badbaadin kara, ruux u gargaari karo oo badbaadin kara, falaa sariikha, ruux u gargaari kara oo muqiitha, lahum kuwaa degay ee badda ku qarqoomay uma sugnaanin or Ilaahay subxaana wa tacaala. Mid u gargaari kara ma lahan wey. Walaa hum ayaguna ma ahaanin, yunqaduuna kuwa la badbaadin karo mana ahaanin yidhi. Wax u gargaarayana ma jiro. Badda halkaas waa waray hadday dhahaan, khalaas, waa la waayey markabka iyo wixii saaraayoo dhan waa degeyn wey. Ilaa raxmatan, ilaa liajli raxmatin, in lagu badbaadiye maahana, naxariis darteed, naxariistoo minaa annaga xaggeena ka ahaato. Haddii Ilaahay ugu talagalo baddaa way ka gudbayaan wey. Wa mataacan mooyaane, wa tamtiican wey, masdara lagu awile, u raaxayn, ilaa xiinin, ilaa muddo loo raaxeeyo. Haddii kale Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu badda hadday ku dhaxtaa ku ay la degto, Ilaahay inta ka fakiyo muddo ay sii noolaadaan. Waidaa waqtigii qiila lahum likufaari Quraysh, gaalada Quraysh haddii loo yidhaahdo, ittaquu iska jira oo ka baqa, maa ayiladii kii bayna aydiikum hortiinna ahaaday oo min cadaabi dunya, adduunyada cadaabkeeda, jirooyinka, colaadaha, dhibaatooyinka, dilka ka baqa, iyo wamaa kii khalfakum gadaashiinna ahaado min cadaabi alaakhira, aakhira cadaabkeeda ah. Haddii saas lagu waaniyo, lacallakum waxaad mudan tihiin, turxamuuna in laydin naxariistee. Jawaabkii aaway? Waa laga xadfay. Aayadda dambead ka fahmi kartaa. Acraduu way jawaabkii, way sii jeesanayaan. Marba haddii lagu waaniyo layidhaha war waxa in ka horeeyo dhibaatooyin adduunkanna iyo waxa in ka dambeeya aakhire cadaaba iska jira, Ilaahay u soo laabta, waxaad helaysiin haddaad cabsataan naxariis in laydiin naxariisto. Acraduu way jeesanayaan. Wamaa ta'tiihim uma imaato kuwa gaalada min aayatin aayatun aayad mucjize ah, aayadoo min aayaati rabbihim rabbigood aayadihiisa ka mid ah, mucjisooyinka Ilaah, aayaadkaas kowniga, ilaa ay u timaado kaanuu waxay ahaadaan mucridiina kuwa sii jeestay canha aayadda. Mucridiina ayaan ka fahmnay acraduu jawaabkii hore inuu ahaa. Waidaa waqtigii qiila lahum kuwa gaalada lagu yidhaahdo, anfiquu nafaqeeya oo biila, mimaa kii wax ka nafaqeeya, rasaqakum Allaahu Ilaahay uun ku irsaaqay wey. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku yidhaahaan aamanuu rumeeyey, anudcimu ma waxaan quudinaynaa oon cunto siinaynaa man ruux, ruuxoo low yashaau Allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaa adcamahu manka uu quudin lahaa. Yacni gaaladu waxay sameeyeen dadkii qaraabada la ahaa ee ehelka la ahaa ee ninkii cunugow dhalay, islaantiisii, yacni carruurtiisii, ehelkiisii kulli waa jareen wey. Ilaa rag badan oo asxaabta ka mid a ay magaaladii ku dhibaatoodeen. Marka dad muuminiina Abubakar iyo ku jireen Ayaa waxay ku dhaheen, war dadkan qaraabada aad tihiin nafaqeeya oo irsaaqa wey. Markaasay xujo waxay ka dhigteen, waxay dhaheen, ma waxaan quudinaynaa qof haddii Ilaahay doono uu quudin lahaa? Haa, waxay dhaheen, Ilaahayna ma faqriyo ka dhigi oo gaajo u dili, annagana waa quudinaynaa? Maya, wixii Ilaahay ka dhigan annaguna ka dhigaynaa, saasay leeyihin. In antum maa antum, adinku ma tihdiin, waa hadalkii muuminiinta, ilaa fii dalaalin, baadi maahan ayay muuminiintuna dhahayaan, baadida mubiinin cad. Ama hadalkii gaalada laga dhigo, in antum waxay leeyihin annaga waxaad ku sugantihiin ilaa fii dalaalin maahana wax kale maanan ahaanin mubiinin. Ni dadkaas Ilaaha quudin lahaa, saan u quudinaynaa cid Ilaahay quudin waayo? Ama qowl Ilaahayaaba laga dhigo, antum in antum gaalay ma tihdin ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeeda ahaateen, dalaalkoo mubiinin. Wayaquuluuna, kuwa gaalada waxay yidhaahaan, mataa goormee haadaa kan uu ahaaday kaasoo alwacdu ballanqaadka, yacni albacthu walxisaab wannaar waljazaa, waa goorma, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaayo, waa goorme? Ilahay wuxuu yidhi, maa yanduruuna ma sugaayaan kuwa gaalada ilaa sayxatan qayla maahane, sayxada waaxidatan ee keligeeda wey. Wa annafkhatu aluulaa, nafkhatu sacqiyaa layidhaha, hal maroo malagu ku qaylay wey. Qayladoo ta'khuduhum ayaga qabanaysa, walxaal hum ayagu yakhisimuuna ay doodayaan fi lmucaamalaati wa fi laswaaq. Qaylada malagu waxay imaanaya ayagoo wax kala gadanayaan, ayagoo wax maaragtay ku doodaaya oonba miir hayn ayay ku dhacaysaa wey. Falaa yastadiicuuna markaa ma awoodaan tawsiyatan dardaaran ma awoodaan. Dardaaran in qofku yidhaahdo waan tegayaa iyo ilmihii adaan kugu ogahay iyo xoolaha adiga ii dhaqaalay iyo ma awoodaan. Walaa yarjicuuna mana laabanayaan ilaa ahlihim ahladooda dib ugu laabamayaan. Khalaas, mar haddii qiyaamuhu dhaco dib laysu arki maayo. Wa nufikha, Ilaahay waxaa la afuufo yidhi, waa la afuufi doonaa maadaama wax dhacayo xaqiiqa ay taha maadi laga cabiray. Wa nufikha waxaa la afuufay fi suuri, buunkiyaa la afuufay. Tanna waa annafkhatu athaaniya, nafkhatu lbacthi yaa layidhaha, 40 sana u dhaxayda. Fa idaa waqtigaa hum dadkii yansiluuna waa kuwo soo daadegaayo ka soo hoobanaya min alajdaasi xabaalaha xaggooda ilaa rabbihim, ilaa xisaabi rabbihim, ilaa jazaa'i rabbihim ayay u soo degdegayaan. Insilaalka waxaa la yidhaha alkhuruuju maca alisraac, qofku inuu soo baxa soo degdegayo. Fa idaa waqtigaa buunka malagu afuufo labaad oo nafqa thaaniyada, yansiluuna waa kuwo soo baxaayo oo soo ordaayo oo soo degdegaya min alajdaasi qubuuraha xabaalaha ilaa rabbihim xagga rabbigooda u soo degdegaya. Qaaluu markaasi waxay yidhaahaan kuwa qubuurta ka soo baxaya, yaa weylanaa halaageenniyey, man keebaa bacatanaa naga soo kiciyey min marqadinaa makaanu hurdadeennii wey, meeshii aan jiifnay yaa naga soo bixiyey, saasay leeyihiin. Qaaluu waxay yidhaahaan, yaa weylanaa halaageenniyey, man qofkeebaa bacatanaa yaa naga soo saaray oo naga soo bixiyey, yaa naga soo saaray min marqadinaa makaanu hurudkeennii. Oo waxaa la yidhi awal may hurdaayeen, soo qubuurta kuma cadaabnayn. Culimmadu waxay leeyihiin marka malagu uu qayli rabo ayagoo intaasoo sana soo jeeday oo qubuurta lagu cadaabayo walciyaadu billaahi, marka malagu wax yar daqiiqada ay ka dhiman yihiin ayaa hurdo la siiyaa halayidhi. Hurdo markii la siiyo maxaa loogu talagalay? Alfazacu alakbar. Ilaan qofka mugta asoo hurdo waayey hadduu wax yar inta garaaraceeyo lagu qayliyo wuxuu u naxayaa si aan caadi ahayn, intaasaa loogu talagalay. Markaas waxay leeyihin haddaan ba indhaha isgelinee yaa naga soo kiciyey. Markaasaa yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay ama xag Ilaahay ama malaa'igtii, haadaa kan bacthigan maanta aad taagan tihiin maa waa kii wacada araxmaanu Allaha raxmaanka uu ballan qaaday. Bacthigan waa kii Allaha raxmaanka uu ballan qaaday. Wa sadaqa almursaluuna kuwii laydiin soo dirana run bay sheegeen, ama ayagiyaa isdhahayo. In kaanat maa kaanat, nafkhadaas oo halkaa maroo la afuufay ma aysan ahaanin ilaa sayxatan qaylo, sayxada waaxidatan ee keligeeda oo Israafiil oo hal mar ku qayliya wey. Ayatuha alcidaamu albaaliya waalawsaalu almutaqatica walluxuumu almutamaziqa halumuu ilaa xisaabi rabbikum uleyh. Hilbaha baaba'ayo, lafaha bololayo, yacni seedaha jarjarmayo, soo orda. Malagu ku qayliyo, hum dadkii oo dhan jamiicun majmuucun, dadku waa kuwa kulansan, ladayna agtanada ku kulansan ur Ilaahay, muxdaruuna waa kuwa lasoo diyaariyo oo lasoo xaadiriyo ladayna. Yuqaalu lahum markaasa waxaa loo leeyahay, ama yaquulu Allaahu lahum, Ilaaha wuxuu dhahayaa, falyawma maanta oo qiyaamada laa tudlamu la dulmi maayo nafsun naf shay-an waxba laga dulmi maayo. Dulmiga qiyaamada waxaa laga wadaa xasano ay keensatana laga dhimi maayo, sayi'a aysan gelinna la saari maayo. Waa saas. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaa tujzawna mana laynka abaalmarin doono ilaa maa shay mooye wax kale laynka abaalmarin maayo, shaygoo kuntum aad ahaan jirteen Tacmaluuna, inaad samaysaan. Markaasu waxay leeyihiin, oo aawa dadkii eheladeenna ahaa, muuminiintii aan adduunka arki jirnay, kuwaas iskuba ma tiidina laleeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay, ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii, fii shughulin, mashquul dhexdiisa, alyawma, maanta ahaadeen, faakihuuna, waa kuwa iska qudaaraysanayo oo iska barwaaqaysanayo. Ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii, fii shuglin ayay ahaadeen, mashquul. Maanta waa mashquul raaxo, mashquul raaxo ayay ku mashquulsan yihiin. Fii shuglin ayay ahaadeen alyawma, maanta, faakihuuna, waa kuwo iska nicmaysanayo, iska barwaaqaysanayo. Culammadu waxay leeyihiin, adduunye aakhira jannada mashquul miyaa jira? Ile mashquulka qofka waa dhibaateeya, qofka mashquulku waa dhibaataynaya qofku, jaanis duusan lahayn, fursad lahayn. Mashquulkan mashquul nicmo waayaa la yidhi. Waxay ku mashquulsan yihiin reerahoodii ayagaa isku cusub. Marka waa waxay ku mashquulsan yihiin ugu weyna culamada mufasiriinta iftidaadu alabkaar we, gabdhaha inamada oo jannada Ilaahay ku siiyey ayay ku mashquulsan yihiin oo ay bikro jebinayaan wey. Waa nin walba howla u taal, shuqliguu ku jiraa wey, saasaa lagu yidhi. Wahay marka waxaa la yidhi, hadda ogow meeshaasna gabadha inannimada laga zuulinayo way ku soo noqone. Gabadha adduunyada maaha hore uga tegayso garoobabayse, way ku soo laabane. Wax xanuuna iyo wax dilaaca iyo wax xalfafana meesha kama jiro. Yacni waxaa laga dhigay raaxo, mashquul inay ku mashquulsan yihiin. Waxay kaloo ku mashquulsan yihiina la yidhi salaamtii, salaamtaa ku badan. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhi min kulli baab salaam. Marka qof yacni baahnaayoo deegaan degay ayuu waayo isi salaamidoodii, isku tahniyadeynteedii ayay ku mashquulsan yihiin. Waxa kaloo waxaa la yidhi soo dhoweynaya, Ilaahay nagu daree, jannada geedaheedoo dhan ayaa ciidaan u noqonaya. Ciidaan waa wax kabanka la yidhaha, kabanka ama muusiga qofka la dhegeysiiyo. Marka waxaa la yidhi codad macaan ayaa jannada laga daariyo. Marka maba ogaba, mashquulkaasay isaga jiraan wey. Marka ilaa kuwaas waa dadkaas waxaa leeyahay saasay ku jiraan. Hum ayaga ahlu jannada iyo wa aswaajuhum, xaasaskoodii, fii dilaalin, haryaal ama hoosyaal dhexdooda xaalay ahaadeen, muttaki'uuna, waa kuwo xusulaystay oo sintaacsan, calal araa'iki, sariirihii gandoobnaa dushooda wey. Araa'igtu waa jamcu ariika, waa soo marna, wax badan way noo imaan doontaa. Ariikada Carabta yaqaano, yacni sariirta ariikada la yidhaah waa sariiratul caruusi wey. Arooskaa loo sameeya, arooska meesha dadkeena hadda kuraas lagu soo fadhiisiyo, sariiray u sameeyaan Carabta. Yaman oo kale aan ku arki jiray xilliga waxbarashadeeda. Marka laamigaa la keeni, waa la soo qaaday, waa sariir. Sariirtaasi waxay u diyaarsan tahay sariir oo joodari, hal joodari, arooska inta ka fadhiyo ninka, gabadhan inta ka fadhido. Marka waxaa daahyaa lagu wareerin, nalala laga daari, barafuunno iyo udugaa la gelinaa. Dadka marka raba inay arooskii aroosadda arkaan, meesha intay istaaha iska faydaan ay meesha ka soo salaamayaan. Sariir maamuusan oo gandooban oo sidiisa sanyeeriga camalaba ha waa sariir howlu ka jirta waay. Sariirtaasay ku jiraan or Ilaah. Hum ayaga asxaabuljannaha iyo aswaajuhum, xaasaskooda xuruciintu, fii dilaalin ama xaalay ama khabari, khabar ka dhig, fii dilaalin hoosyaal ayay ahaadeen ama xaalay ahaadeen, muttaki'uuna, waa kuwa sintaaca weeye. Ittakuhu waa dangiigsiga, xusulaysiga, waa kuwa xusulaystay calaa araa'iki, sariirihii gandoobnaa dushooda wey. Lahum waxaa u sugnaaday asxaabuljannaha fiihaa jannada faakihatun, khudaar ayaa u sugnaatay. Yani khudaarta faa'iidada, yani inta badan risqiga jannada laga sheekeeyo khudradu uu badan yahay. Walahum waxay leeyihiin maa shay, shaygoo yaddacuuna ay dalbadaan, waxay sheegtaan. Yani waxaa lagu leeyahay ninka ahlu jannada geedka ugu dheer mirtiisa hadduu ishtiheeyo, laantiyaa soo dhowaanaysa wey. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa wadulilad quduufaha tadliilan wey. Haa, marka laantii ayaa heer inuu laacaaba la diidi wey, laantii aa usoo laalaadsanaysa wey. Salaamun nabadgelyo, qawlan biqawlin binasci alkhaafid, salaamun nabadgelyo ayaa biqawlin hadalna lagu salaamo, salaamid, salaamun salaamid, qawlan biqawlin hadal lagu salaamo ayaa min rabbin, rabbi xaggiisa uga ahaatay wey ahlu jannada, rabbigoo raxiimin naxariis badan. Waa salaanta ugu nicmada badan hadda oo jannadaba xataa ka raaxo badan. Yani Ilaahay salaam inuu soo salaamayey ama Ilaahay toos u salaamayo ama malaa'igta uu kusoo dhiibayo. Wa yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay kuwii markii jannada looga sheekeeyey kuwii kale, wamtaazuu soocmaa laleeyahay. Waa maxsharka markii la isugu yimaado. Alyawma maanta soocma, ayuha kuwanoo kuwaasoo almujrimuuna dembiilayaasha aho ka soocma. Yacni infasiluu can almu'miniin wa cibaadiya asaalixiin, mu'miniintii addoommadeeda ka soocma, dhinac u baxaa laleeyahay, isku dhex darinina, leanna khalqigoo dhana isku imaanayo. Wamtaazuu soocma alyawma maanta ayuha kuwanow Kuwaasoo almujrimuuna dembiilayaasha ahu. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.